Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa ka warbixiyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhaha oo dhowaanta lagu dilay gobolka lagu magacaabo Marsabit ee dalkaasi Kenya, sida kusoo waramaysa waryahayaga Kowthar Cabdinuur Aadan.
Kooxo hubaysan oo heebtooda la garanayn ayaa waxa ay saddex gabdhood ku dileen gobolka Marsabit ee dalkani Kenya. Gabdhaha la dilay waxaa lagu sheegay laba ka mid ah 18 jir, halka midda kaleetana da-deedu ay ahayd 16 jir. Taliyaha gobolka Marsabit Ben Koko ayaa warbaahinta Kenya u sheegay in aan la garanayn cidda ka dambeysay dilka gabdhahani, balse baadigoob loogu jiro sidii lagu soo qaban lahaa dadkii falkaasi fuliyey. Meydka gabdhahani ayaa la helay shalay gelinkii dambe, waxaana dilkooda loo malaynayaa inay salka uu ku hayo dhuldaaqsimeed. Deegaanka Marsabit waxa uu ka mid yahay deegaanada inta badanba ay ka dhacaan dagaalada ku salaysan qabaa'ilada. Dhowaan ayaa madaxda dowladda Kenya ugu sarreysa waxa ay ka digeen dagaalada qabiilka salka ku hayo oo inta badanba ka dhaca qeybo ka mid ah dalkani Kenya. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.